Banaaney waxay caan ku tahay oo magaceeda ku soo caanbaxay, waa magaalo aad u fiican, magaalo aad u barakaysan waaye. Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey biyo oo biyo qulquli oo anjoor bay leedahay.
Halkan waa magaalada Banaaney ee deegaan baarlamaaneedka Lagdheera. Magaalada Gaarisa waxay u jirtaa 261 kilomitir, waxayna ku taallaa cirifka dambe ee ismaamulka Gaarisa.
Odayaasha wardka Banaaney oday ka mid ah baan ahay. Banaaney waa magaalo, sidii ninka hore sheegay, aad u barakaysan oo Ilaahay ku manaystay biyo socdaan oo aan istaagaynin wakhti kasta. Biyaha maxaa ka baxaan? Bahal dabeel la yidhaaho oo namco eh oo dadweynaha Banaaney ay ku nool yihiin oo bilcaanta ilmaha iskuulka ay oga baxsadaan. Nicmadaasoo khaas eh oo waddan kale Lagdheera aan laga helaynin bay Banaaney qabtaa kuna magac baxday.
Inkastoo ay aada uga fog tahay magaalada Gaarisa, Banaaney waxay ku taallaa meel dhagax badan. Dhaqaale ahaana kasokow xoolaha nool, waxay leedahay khayraad u gaar ah sida isha Banaaney oo biyo dabiici ay ka socdaan 24 saac oy dadka magaalada ku tiirsan yihiin. Cawda ama dabaylka geedka baarkay Soomaalidu u taqaano ay dumarka magaalada u safriyaan qeybaha kala duwan ee gobolka, ganacsi ballaaranna ku qabaan.
Il biyo bay leedahay. Isha biyaha waxay ka soo baxdaa meel dhexda oo Garbatula meesha leedahay iyo Banaaney u dhexayso. Meel Banaaney marka la dhaafo, Banaaney adiga hal mayl camal u jirtana biyaha way ku istaagaan. Biyahaas oo Ilaahay ugu nicmeeyey bay Banaaney caan ku tahay. Dadka degan waa dad reer miyi oo xoolo dhaqate. Magaalada inta hadda muddo ena way socotaa oo mendeliyo oo dhismaa ka socdaa, alxamdulilah. Marka magaalada Bannaan la yidhaahdo baahiyo badan oon qabna way jirtaa.
Beeraha Gaaris oo kale wey, beeraha Gaaris maxasta meesha fadhiday, wax iskuulka lagala baxo, wax lagu nooli. Haweenka ciday ku degan tahay waa dabaylka. Haweenka rag ma qabo, dabaylkan qabaa.
Ammaanka iyo nabadgelyada aad iyo aad ugu dadaalaan nahay. Banaaney hadday jiif leedahay iyo hadday odayaal leedahay iyo hadday culamaa udiin leedahay iyo hadday dhallinyaro leedahay, dadkeeda waa dad nabadgelyada jecel horta, oo nabadgelyada habeen iyo maalin ka shaqeeya waay.
Magaaladu waxay caan ku tahay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo mashxaradaha maalmaha farxadda sida arooska. Waxaan la kulmay aroos magaalada ka dhacay oy dumarku iscalmadayaasha kula dardaarmeen.
Waxaan la dhashay wiilka arooska gelahayo. Waxaan u hambalyaynaynaa Nadiir Cabdi Cabdulaahi. Hidiyaha dhaqanka ugu dheelhaynaa, buraanbur baan tumanhaynaa, heelaan tumanhaynaa, farxad wanaagsan baan aad u haynaa.
Waxaan samaynaa buraanbur oo hidiya dhaqanka ah, saar saas oo kale oo saar duureed la dhaho, wiilashii gabdhaha tuntaan. Maxaa la dhihi jiray, heello ayadana saas oo kale oo gabdhaha tuntaan, buraanbur gacmeed oo bilcaanta oo ay dheelaan oo sacabada oo haddaa oo kale la tumanayo inaad maqlayso moogiye. Waxyaalo badan baan dheelnaa oo tumanaa.
Magaaladu waxay leedahay hal goob caafimaad, laba iskuul oo hoose dhexe iyo mid sare, laba xarun oo booliisa, suuqa xoolaha lagu gado gaar ahaan ariga, macaahiidda diinta Islaamka ayaana meesha ka maqnayn.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Sida la sheegay, taariikh ahaan Banaaney waxay jirtaa in ka badan hal qarni, waana magaalo soo koraysa inkastoy hoos imaadaan tuulooyin badan oy biyo la-aan iyo oon ka jiraan.
Magaaladan dhowr tuulaa ku xeeran oo ay xukuntaa. Meel la yidhahda Xaagar Jariir oo hadda naga jirto waa beri xaggeeda, aad iyo aad baa loogu rafaadsan yahay oo dhibaataa ka jirtaa.
Oon baa ka jira meesha. Subaxii saaka ahaa nin oday oo ka imaaday wuxuu ii sheegay qorraxdan aad artay ee jiilaalka ee kuleelka arta qabto 3 maalmood arigiisa inuusan biyo cabbin, inuusan biyo cabbin. Waqtin hadda maanta la jeeyo qorraxda jiilaalka, ninkii maanta arigiisa 3 maalmood biyuusa cabbin, ninkaa dhib inuu qabiyaa diidi.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Banaaney, deegaanka Lagdheera.